Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maanta waxaan rabaa waxyaabo badan inaan ka hadlo oo ku saabsan packagekii. Marka soo dhawaada, haddii aad nagu cusub tahay soo dhawow, welcome. Faatuush waxyaabo badan bay samaysaa, waxyaabo badan bay communitygooga faa'iideysaa. Nagu soo dhawow, carpet casba kuu fidsan, gambaleelka furo, subscribe-tana dhac nagu sii. Haddaa hore noola joogto, asxaabteenii hore noola joogta aa ka mid taha, subscribe saarna. Yes, subscribe saar, gambaleelka furo, asxaabtiinana markasta channelka la share gareeya, because channelka noo koraya, soo maaha? Soo
Rabtaa inaad heshid daahi aa ku riyoon jirtay inaad gurigaaga ku xirtid, color kastoo aad jeclaatid waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Gaar oon yaa lagaa dhammaysan. Waxay ku haysaa coloro qurux badan oo aad jeclaan doontid, aada u macaan, oo winter iyo summerba iskugu jira. Kii aad jeceshahay fadlan kala xiriir Faatuush Family, nambarka shaashada ku qoran ama Snapchatkeeda. Waxaan sameynaa Twin Citieska. Haddii area aad ku nooshahay, Minneapolis, St Paul, Bloomington, waxa aan sameynaa free delivery. Haddii aad ku nooshahay stateyada kalena, waxa aan ku hayaa shipping. So markasta waad helaysaa meel kastoo aad ku nooshahay United States daahi aad jeclayd. Fadlan nala soo xiriir si aad orderkaaga u samaysatid, nambarka shaashada ku qoran iyo Snapchatka. Asalaamu calaykum waraxmat.
Sida ogsoonadeen, packagekii Build Back Better package baa la dhahaa, oo ay ku jirtay, maxaa la dhihi jiray, bay leafkii, collegekii freega ahaa, lacagtiisa la isku haystay 3.5 ka ahaa, lagu qiyaasay 1.9 ilaa 2.2 in la geyn doono ayaa faraha lagu hayaa. Dimuqraadigana waxay ka tahay, yacni way ka go-an tahay, ayagoo isku dhex khilaafsan, inay packagekaas ay pass gareeyaan oo gudbisiyaan. Marka waxyaabaha ka cusub ayaan rabaa inaan idin sheego. Waxa ka cusub waxay tahay horta Biden inuu asaga gacantiisa dadkii kula hadlay, yacni asaga inuu ya dadku awal hore madaxweynayaasha packageka fikrad way ka dhiiban jireen, hala pass garee way dhihi jireen, laakiin inuu intay aad bay u adkaan jirtay inuu qof qof saas ula kulmo. Yacni xisbigii dan ayuu la kulmayaa, uu kontroolayaa, uu dhahayaa "Pass gareeya, adiga maxaa rabtaa? Adigu maxaa diidan tahay?" Ayuu xabad xabad ula hadlayaa. Way ka go-antahay madaxweynaha inuu labadiisa package ay pass garaysmaan. Waxaa kaloo soo hartay in ay very close deal ay soo dhow yahay, oo inay deal isla gaaraan. Lama ogaan doono dealkaasi lacagta inta laga dhimi doono, waxa laga waxayn doono. Inay lacagtu yaraanayso waa la ogu yahay, laakiin 2.2 in laga sii yarayn doono, in inta lagu pass garayn doono. Laakiin waxa ay sheegeen in uu deal soo dhow yahay oo ay rabaan inay ka gaarsiiyaan madaxweynaha ayaa summitkii baa soo dhow. Summit waxaa la dhahaa shir ay iskugu imaadaan wadamada kale unionka iyo American ay ka qayb gasho, oo yacni banaanka u aadaya. Wuu baxayaa madaxweynaha, wuu ka qayb galayaa summitkii 2021. I think wuxuu dhacayaa October 1st, 31st October, 31-deeda buu summitkaas ka qayb galaya, wuu baxaya. Marka waxay dhaheen before uusan, wuxuu rabaa madaxweynuhu uusan aadinin, uusan u bixinin shirkaas uu ka qayb galaya summitka, ayaa lagu ay rabaan inay pass gareen. So maxaaba haraba? Bishi waaba dhamaataba, maanta 20 waa October, 10 days bisaaba ka hartaba, wax yar baa ka haray. Marka very close deal, every day bay shaqaynayaan, waa shukaansi badan baa ka dhacaya, waxaan ku idhi packageka. Laakiin waxaa for sure waxyaabaha qaarkood in ay halis ku jiraan oo la jarayo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, sidii xankooda aan kusoo dhagaystay, college freega. Sidoo kale lacagtii loogu talagalay dadka seniorka iyo home carada iyo waxyaalahaas in loogu baxeeyo, iyo dadka disabilityga, ayadana in qayb laga jari doono. Xankii kaloo soo maqla wuxuu ahaa in child tax creditka 5ta sano laga yaraynayo, oo possibility hal sano kaliya la pass garayn doono iyo wuxuu yahaba. Laakiin waxyaabo badan ay halis ku jiraan oo la jari doono, qaarna la modify garayn doono oo la bedeli doono. Child tax creditka waxaa soo raacda oo laga hadlay in income laysku xiri doono, laakiin weli kama ay hadlin. Marka horta dealka weyn lacagta markii, because lacagta laftirkeeda markii laga wada hadlaya ayaa dealkana laga wada hadlaa. So qofkii diidanaa lacagta hala yareeya la dhahaa, dealal badan buu ku xiray. Halka ere aana weli maqlin waxaa weeye in lagu xiro waalidiinta shaqo in lagu xiro. Halkaas shay weli maana maqlinin.
Inkastoo Joe Manchin uu codsaday oo uu yiri ha lagu xiro waalidiinta shaqo, laakiin eragaas weli ma maqal. Kaliya waxa aan ka maqlay in la yarayn doono, 5-tii sano aysan wada pass garaysmi doonin child tax creditka, in income la isku xiri doono. Intaas waa maqla, laakiin lacagtiisii asaga u codsanayay weli maana maqalin, ma fahmaysaa? Marka wiigan waxa waaye wiig aad iyo aad xasaasi oo ayuu noqonayaa, oo waxaan ku iri Dimuqraadiga hadda qaarkood hadda waxa waxyaabaha oo important oo very muhiim u ah oo aysan ka tanaasuli karin waxaa ka mid ahaa, layiri, family paid leaveka, in dadka shaqeeya in la siiyo fasax markii ay oo la pay garaynayo marka ay shaqaynayaan, si ay naftooda hadday xanuunsan yihiin, familykooda hadduu xanuunsan yahay, ay uga take care garayaan. Marka waxay ku tusaysaa sida uu packagekan ugu dheer yahay oo madaxweynaha uu yani waa wax qof markii shaqo loo dirsado wuxuu ku faanaa shaqadii uu qabtay, waxyaabihii uu hirgeliyey. Madaxweyne kasta wuxuu ka tagaa legacy buu ka tagaa, ma fahmaysaa? Wuxuu ka tagaa wax uu ku faano, wax lagu soo xasuusto. Marka wuxuu rabaa inuu Biden ye marka intuu madaxa uu yahay, uu madaxweynaha yahay, inuu lagu soo xasuusto inuu child tax credit wax la dhahaa America ka bilaabay, paid leaveka inuu ka bilaabo, bedelay ya clean water, bahalka maxaa la jira, internetka sidoo kale internet free ah baa la sheegayay package kale ku jiraa. Marka weli laakiin si fiican umaana wada aqrinin ma dadka dhan baa income la siin doona internet free amase internetka wax laga bedeli doona. I have no idea. Marka laakiin package wuu soo dhadhow yahay, dad badan baa sugayay. Sidoo kale sugid kaliya maahna, programmada qaarkood way expire garoobayaan oo way dhacayaan, because hadda child tax credit ah ka mid ah haddii ay dhiil la imaan waayaan, wuxuu ku egyahay December 31st, waa lagu kala yaacaya, ma fahmaysaa? So waxay rabaan inta aysan programmadu aysan expire garoobin, especially child tax creditka, inay ka gaarsiiyaan inay sii socdaan, because waa ceeb intaa tiri ilmo yaraan wax siinayaa oo lacagaan family siinaya, haddana aad tirahda meelna ma gaarsiin kariyo, sanadka bis baan waxhaystay oo aan maxaa la dhihi jiray aan pass gareeyay. Marka indhaha, yani indhaha dhagaha ayaa noo taagan. Kaliya waxayna noogu taagan yihiin wax kasta si isku soo bedeli doonaan, because dad badan baa ku xisaabtamaya, yani intay buugga sii gashtaan 5 year child tax credit. Marka waxaa laga yaabaa haddii wax iska bedelaan, waa inaan ogaanaa oo laga warqaba, yani isha ku hay. Sidoo kale dad baa waxay codsanayaan stimulus check in lagu daro 2000 soconaysa, yani waxyaabahaas oo dhan. Soo marnaba lama ogaan karo wixii dhici kara. Kaliya wuxuu madaxweynuhu ka hadlay, waxa uu yiri haddii lacala waxyaabo aan qaban weyne ay jirto, hadda aan qaban weyne, inay packageka kale oo soo socda, packageyada dambe oo soo socda in lagu sii carry garay doono, yacni lagu sii dari doono. Marka stay tuned, Fatuush Family, kala soco. Xaaladdu waxay maraysaa dhindhin bay maraysaa, waa meeshii lagu ogaan lahaa child tax creditka inta la waxeeyey, inta sanoo la pass gareeyey, family paid leaveka siduu u shaqayn doono in la wada pass gareeyey, income laisku xiri doono, first stimulus check inuu socdo. Waxaasoo dhan meeshii lagu ogaan lahaa waa stay tuned, daawo, yacni everyday ka warhay Fatuush Family, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.